Sahra Axmed Jaamac, Allaha u naxariistee, muddooyinkan dambe waxa ay ku xanuunsanaysay magaaladan Hargeysa. Fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti, oo heesaha ugu badanna ay wada qaadi jireen fanaanada Sahra Axmed, Allaha u naxariistay, ayaa waxa uu iga warramayaa waxa ugu weyne isaga ay la tahay in Sahra Axmed Jaamac ay ku soo biirisay fanka Soomaalida.
Heriria, waad mahadsan tahay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, waktigeediiyaa dhamaaday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaradee laga sheekeyn maayo, Soomaalida way taqaanaa. Gabar waxay ahayd runtii aad u edeb badan oo xanta nacab oo dadnimada jecel, fanka iyo waxaasna aad ugu ficday oo dee laisweydiinaya, qof kasta u yaqaanaa Sahra Axmed. Anna in badan baan soo wada shaqaynay. Waxaan runtii aada iyo aad u xasuustahay intaan wada shaqayn jirnay Saara, dhaqankeedii, dadnimadeedii. Waxay qof cajiib ah oo macnaha aanan heli karin ba. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeedana ha u waseeyo Hereriyo.
Xasan Aadan, haddii aan ku weydiiyo, Ilaahay ha u naxariistee Sahra Axmed Jaamac, maxaad is leedahay way kaga duwanayd gabdhihii tusaale ahaan isku wakti ay fanka kusoo biireen?
Waxay kaga duwneed Saare cod ahaan way kaga duwneed oo waxay ahayd de iyada iyo Magooli, waxaa dhihi karaa dahablihii Soomaalida ugu horreeya, codka ugu khatarsanaa, ugu cod macaanaa, iyo dadla dhaqanka iyo agtarnimada dee xagga masraxiyadda iyo sida wax loo gudbiyo fanka way aad bay uga duwanay Saare. Macnaha way ka muuqatay dee hablaha fanaaniinta Soomaalida, aad bay uga dhex muuqatay. Marka dhaqankeeda kalena nin kaaga hadlayo, Saare waxay qof cajiib oo dadka aada u orda oo dadka u ololeeya, markay dhibaato dhacdo kale oo hala caawiyo iyo haloo gurmado iyo sidaas dhaqankeedana wuu ahaa Saare. Allah u naxariistay.
Xasan Aadan Samatar, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Ay ismaila, mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa fanaanka weyne Xasan Aadan Samatar oo imika jooga magaalada Jabuuti.